Haddii ay maanta caan noqotona, Shiine Culey iyo Ayuub Carlo iyo runtii aan idhaahdee wiilka kale Amoor ladha darteed caan kumay noqon. Run baan idiin sheegayaa, waxba inaan been isu sheegin, waxay caan ku noqotay CK dartii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta daqaaligeed lahayd meel kastoo adduunka ku joogto, waxaan leenahay soo dhawaada mar labaad muuqaal cusub. Intaan muuqaalka gudagelin, waxaad leenahay kanaalka subscribe saar, muuqaalka laftiisa like gareeyo, share gareeyo, la wadaaga asxaabtada. Fikirkaaga iyo aragtidaadu aad aad muhiim ugu isku tahay xogta saad nugu rabtan. Waxaan rabaa inaan ka wada hadalno in Mr CK oo markii koowaad ka hadlay xaaladda social media taagan ee runtii isaga iyo ex wife tiisii hore, runtii Manaal Beeldaaje. Bal arrimahaasi iyaan waxba hadal idinku daalin. Waa markii koowaad ee arrin noocan oo kale uu CK ka hadlo. Runtii waan ku bogaadinaya inuu kasoo hadlo. Runtii aad baan ugu faraxsan inuu kasoo hadlo mawduucan. Bal wuxuu ka idhaahdo hore umaan dhegeysan, haddaan rabaa inaan wada dhegeysano, wada falaqayno, aynu aragtideedna aynu ka dhiibano insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo. Ma raba inaan cod muuqaal uu leeyahay soo qaato, keliya ta codkiisaan soo qaadanaya insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo. Ee la daawada asxaabay, waa kane.
Kaas ah aynu laabta iskala soconno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin meel kasta adduunka.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, welibana maalintaadu ay aad iyo aad iyo aad u fiican tahay. Waayahay, maanta mawduuca aan rabo inaan ka hadlo waxaan u kala dhigi doonaa saddex qodob. Qodobka koowaad, soo dhoweyn. Qodobka labaad, fariinaan u diraayo dadka aniga igu xiran, khaasatan CK Family. Dadku iskuma jiraan, dadka igu wada xiran iskuma jiraan. Waxaa jiro dad khaas ah aynu laabta iskala soconno, hal magacna waa leena, waxaana la yidhahdaa CK Family.
Si wanaagsan.
Fariinaan u diraayo CK Family. Iyo qodobka saddexaad oo ah fariinaan u dirayo dhalinyarada doonaya sideedoo kale inay caan noqdaan, khaasatan ku haminaya inay noqdaan YouTuber. Saddexdaa qodob ayaan halkan uga hadli doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Qodobka koowaad ayaan u gudagalayaa oo ah soo dhoweynta. Haddaba yaanu soo dhaweynaynaa? Sidaad ogtihiinba, anigu waxaan ka tirsanahay bahda youtuberada. Weliba waxaa lay dhihi karaa waxaan ku jiraa 10-ka ugu horeeya ee ugu tunka waaweyn.
Koley wuxuu inoo sheegay inuu saddex qodob ka hadlayo. Qodobka koobaad waxa weeyaan in CK Family runtii dadka ku xidhan aragti uu rabo inuu la wadaago. Sidoo kale dhalinyarta social media kusoo biiraya ee raba inay caan noqdaan sidiisa oo kale. Qodobka saddexaad waxa weeyaan soo dhaweyn. Soo dhaweynta weyn insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo waa inuu Manaal soo dhaweeyo, uu social media kusoo dhaweeyo. Bal aragtidiisa inuu eegaynaa. Koley inagu waxaynu nahay juuri ama yacni aan idhahay garsoore, social media garsooranimo baynu ugu jirnaa. Runtii dadna kuma dhegno, dadna ma aflagaadayno, dadna ma fadaaxadayno insha Allah. In Ilaahay baanu ka magan galnay inaan qof bini'aadan horta aanu cirdigiisa iyo sharaftiisa meel uga dhacno. In bal arrinkan ma jecla inaan ka hor dhaco, bal ila dhegeysta asxaabe.
Youtuberada Soomaaliyeed mid ka mid ah. Waxaan leeyahay magac ii gaara iyo tiim ii gaar ah.
Si wanaagsan.
Tiimkaas oo aan u bixiyey CK Family.
Waar waan salaamay CK Family.
Aynu midna. Haddaba anigoo ku hadlaya afka CK Family, waxaan halkan soo dhoweyn ballaaran ugu sameynayaa oo YouTube-ka, bahda YouTube-ka kusoo biirtay, dumaashidiin X oo kusoo biirtay bahda youtuberada Soomaaliyeed, maadaamaan anigu ka mid ahay 10-ka youtuber ee ugu tunka waaweyn.
Ii qabo horta in rag waaweyn oo social media ku jira oo 100% aan odhan karo waxa weeyaan dadka ugu tunka weyn la social media waxay garan waayeen baad adigu garatay. Beri ugu dambeysay waxaa la isku kin garaacaya Shiine Culey, Ayuub Carlo iyo wiil kale oo Amuure la idhaahdo. Runtii arrinkaasi kamaad hadal, keliyata waxaad ka hadashay in lasoo dhaweeyo aan idhahdee egas dumaashadeeyadii hore. Waa runtii waa dumaashadeeyadii hore. Dee runtii isagaana baray bulshada keenay. Haddii ay maanta caan noqotona, Shiine Culey iyo Ayuub Carlo iyo runtii aan idhaahdee wiilka kale Amoor la darteed caan kumay noqon. Run baan idiin sheegayaa, waxba inaan been isu sheegin, waxay caan ku noqotay CK dartii. Been idiin sheegi maayo. Haddii maanta social mediaha uu Shiine Culey ama base Ayuub Carlo ama wiilkan kale Amoore la uu inantan keeni lahaa oo dartood ay social media u iman lahaayeen, ay YouTube u samayn lahaayeen, u malayn maayo wallaahi waqtigan inay xitaa 2000 oo subscribe ay haysaneed. Been idiin sheegi maayo. Iminkana waxay haysataa dhowr iyo 20,000 oo subscribe. Sababtu waxa weeyaan yaan waxba la istafirin, waxba yaan raganimada qofka bini'aadanka meel lagaga dhicin, waxba yaan qofna sharaftiisa iyo cirdigiisa meel lagaga dhicin, waxba yaan qofka libintiisa la didin oo la duusiin. CK dartii been isku sheegi mayno. CK anigu.
Manaal Beeldaaje, adiga dartaa baan ku bartay. Haddii social media aan subscribe u saarayna, runtii adiga dartaabaa maanta sabab laha. Sababta qof kastaaba social media qof buu ku yimi. Way jiraan qof sidaydoo kale social media iska soo istaagay oo runtii tacab badan from scratch dhulka kasoo bilaabay, walow aniga dee dad ay igu yani caawiyeen inaan social media imaado, ay dhiirigelintooda lahaayeen oo ay in badan isoo garab hayeen oo meelihii dariiqooyinkii qodxay ay soo mareen ay iga weeciyeen. Haddana sababta ay Manaal Beeldaaje maanta caan ku noqoto waa CK darti. Waanu kula soo dhaweynayna, waxba yaan hadal ku daalin, isagaana wada dhegeysano.
Weliba aan dhihi karo CK Family waa kuwa ugu horeeya magaca YouTuber xilligan la taagan yahay oo aynu nahay number one. Ayaa waxaan leeyahay, maadaama aynu nahay dadka kursiga ku fadhiya xilligan, dumaashadiin Exna ee kusoo biirtay bahda youtuberada Soomaaliyeed, ayaa waxaan doonayaa halkan inaan codsi uga diro, anoo ku hadlaya afka CK Family, in aynu soo dhaweyno dumaashadiin X oo kusoo biirtay bahda youtuberada Soomaaliyeed oo aynu annaga ka mid nahay. Maadaama kursiga ugu sarreeya aynu annaga ku fadhino, waxaa waajib inoogu ah in aynu kusoo dhaweyno bahda youtuberada Soomaaliyeed. Waxaan si sharaf leh idinkaga codsanayaa, anigoo ku hadlaya magaca CK Family, in aad channelkeeda subscribe u saartaan. Waxaana ku qoran Manaal Beeldaaje. Waxaana channelkeeda soo dhigi doonaa fideogan hadda idin hor fadhiyo qaybta hoose ee commentiga, pinna waa ku qaban doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo qodobka.
Badanka social mediahu dadku waxay idhaahdaan hebel pin baan sameynayaa, descriptionka pin baan kusoo qabanayaa. Inagoo wada ku jirna ayaan eegayna insha Allah dulaarha, aadna waad ila eegi doontaa bal inuu pin soo saaray iyo inuu runtii inoo gambinayo, been inoo sheegayo. Runtii waa kan kanaalka Maysis, hala soo dhaweeyo. Walaasha YouTube-keed waa tan, hala soo dhaweeyo. Horta runtii wallaahi lasma caasiyo qofka bini'aadanka lamadiisa in la qiraano aad bay muhiim u tahay. In la xaqiraano wallahi waa shay fool xumaa. In runtii wax walba baraha bulshada jooga ninkana soo idleeyay, dibna uga hadli maayo. Muuqaal ay Manaal Beeldaaje iyo Shiine Culey iyo inamada kale ay wataan oo runtii dee ay iska qadiyad hadlayaan, oo runtii aad moodo inay 100% iyagu personal attack cad ay sameynayaan, oo CK waxooda u wada jeedaan, oo CK u wada bareereen, oo CK meelnababa aan runtii looga gaban. Runtii waxay jira baraha bulshada jira qofka markaad aragto qof aad ishaysaanba maahe, qof aad runtii idinku wada joogtaan oo dee ama xaaskaagii hore ama runtii asxaab qof aad haydeen oo jacaylkaagii ama xiriir hore aad idinka dhexeeyey, nin aad xifaaltantaan oo runtii loolan idinka dhexeeyo, haddii laba cisho uu sawir la soo galo oo isagoo ku xumeyn uu adiga kugu xumeynayo uu u soo galo, qofkaas ma odhan karo wax weeyaan qof raganimo leh, qof xinya leh, qof aan odhan karo wax weeyaan qof ku dayasho ama runtii tun xoog weyn uu ku faana leh. Because of qofka ninku haddii dhanka dumarka uu kaa soo maro oo uu runtii dumar uu caqliga iyo maskaxda ku jira uu bedelo isagoo adiga kugu ximanaya, dee kaas nin jira maaha. Been ii sheegi maayo, dee taana Soomaali baynu inahay wada ogsoonti. Ma jecla muuqaalka inaan ku dheeraado. Runtii CK wuxuu sameeyey wax raganimo leh, waxa runtii aan odhan karo waxa weeyaan arrin ku dayasho mudan. Dad badan baa filayay inuu baraha bulshada imaado, uu la gorgortamo raggaa, uu caayo, soo aflagaadeeyo, uu idhaahdo heblaaye hebel weligii baan saa kasoo samayn jiray, anay shalay xaaska yahayd, anay guriga la soo seexatay. Way awoodaa in wax walba sameeyo, laakiin si sharaf leh iyagii soomabu qaadanba. Iyadii YouTube-ka social media ku dakhranayd ee rabtay social media kusoo dhawaato, lagu soo dhaweeyo, runtii ayaa uu dhiirigeliyeyba. Marka waxaa leenahay 100% waa ku mahadsan tahay in fikirkaaga iyo caqligaaga saliimkana sax waa kugu taageernay. Ma jecla muuqaalka inaan ku dheeraado. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Tan iyo muuqaalka waxaynu ku kulanno, waxaad leenahay muuqaalka like gareeya oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaadu aad buu muhiim noogu yahay. Tan iyo muuqaalka waxaynu ku kulanay iyo walaalka hurdaadada leh.